Soomaalidu waxay dhahdaa, maamaha Soomaali ah, run beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Beentaada hore runtaada dambe u baas leedahay. Wax alla wixii xali toole ilaa maanta suuqa soo geliyey oo inuu Mubaarak gabadhan dhibaato u geystay, the one and the only legend Farxiya Fiska, waxa waaye maanta ayay ceeb haysataa. Waxaan wax ka jira malaha, waa idin faahi doonaa. Hadal yar waa dhex maray oo gurigaas waxa waaye gurigaas idin faahi doonaa, oo guriga hadda kahor waxa waa laisku qabsaday oo asagana waxa waaye intay askar ugu imaadeen niman Isaaqa. Waxa waaye sheekadan hadda Isaaqa suuqa geliyey, wax kale maaha. Gurigaas iyo raaxadaas aan ciddaan loo diidan yahay, ciddaan waa laga masiirsan yahay. Marka inay ka guuraan la rabaa, Hargeysa la rabaa inay ka guuraan. Wax kasta, xumaan kasta waa lagu sameeyey, wax kasta dhibaato badan waa lagu sameeyey. Isaaqana sheekadan ka dambeeyo. Marka saas rabaa inay fafaayo weli kuwa dadkooda fanaaniinta qaar jooga, qaarna Ingiriiska joogo oo Isaaq ah aa sheekadan suuqa soo geliyey. Marka saas rabaa inay fafaayo. Mataqaanaa, waxa waaye walaalayaal, horta waxa waaye dadkan da'ahaan way kala weyn, waa ogtihiin oo normal waaye waxaas. Waxa waaye dad badan oo siyaasiyiin caddaan iyo ninkaasoo ka yar naagta ka weyn oo guursadaa. Madaxweynaha Faransiiska ka mid ah, gudoomiyaha xisbiga mataqaanaa mucaaradka dalka Finland SDP oo la dhaho, oo hadda saka soco doorashada dalka Finland ka dhaceysa, da'da rabaa inay fahayo, oo ra-iisul wasaare Finland ka noqonaya sanadka dambe haddii ilaa yidhahdo, 42 jir waaye. Xaaskiisa 65 jir waaye, ayadoo 43 jir iyo asagoo ah mataqaana 20 jir oo guursaday, aad u yaroo siyaasi hata aheen oo markaas jaamacadda dhameeyey ay isguursadeen. Marka tusaalaan kaga soo qaatay, normal waaye. Waxa waaye dad kala weyn waa isguursadaan. Horta lamaanahan saas waaye. Waxa waaye walaalayaal, guri fes guriga gadatay magaalada Hargeyso dhinaca elboorka. Waa tii gurigeeda hantidaad badan loo geystay. Maxaa yeele gurigeeda, guriga Fiska iyo Mubaaragaana waa isagana fanaan waaye. Gurigana dad waxaa imaada, dad culusaa imaada. Marka waa tii buuq badan ka dhacay, maxaa yeelay daday u xiran tahay oo Isaaqa u xiran tahay meeshaas. Waxa waaye marka guri la tagaayo oo lagu caweysanaayo, heese lagu qaadaayo, daday u xiran tahay, Isaaq bisay u xiran tahay. Marka ninkan maadaama uu dhibaan u yahay, Farxiya Fiskana ay Murursadaha wiyi tahay, gurigana ayada iska leedahay, macnaha intaas waa waxaa loo dhibaateynayay. Waa tifiska media soo fadhiisatay, sirta mugta waxaa suuqsi loo geliyey. Iyo mataqaanaa Mubaarak waa tuu ka hadlay uu dhahay dhib badana lii geystay. Dadkaas waa dadka hadda dhibaateynaya. Fiska iyo Mubaarak waxay aadeen Muqdisho, show ay ku qabteen. Nairobi ay soo mareen. 5 maalin ka hore waxay kusoo noqdeen gurigooda. Gurigooda iska joogeen. Gurigoodana wuxuu ahaa guri oo Hollywoodka, macnaha meesha waxaa lasku haystaa waaye Hollywood la isku haystaa. Meeshaan Hollywoodka Hargeyso waxa waaye Isaaq u xiran yahay. Bal u fiirso, lama rabo qof kale, xitaa Samaroon lama rabo, Dhulbahanta lama rabo, wallahi bilaana bada sheegin, wallahi lama rabo. Macnaha ayaga labis, macnaha sababtaasa keenta. Marka cunugan iyo Fiskan guriga markay joogaan, gurigoodana Hollywood waay. Waxa waaye dadka fanaaniintii dad badan isugu imaanayo. Macnaha intaasa laga xun yahay, intaasa warka suuq loo gelinaa. Waxa waaye warkan war been aan waxba ka jirin waay, wax ka jira male. Shariifa idin xaqiijinayo, gabadhan ninkaan wiilkan dhibaato uma geysan. Haddaa idin dhahone arrin kale idin hayaa. Fiska uray leedahay, ma aaminaysin hadda asay uur u leedahay. Waxa waaye cajuusooyin badan iyo naago badan oo waxa waaye mar hor dhalmo gooyo maanta Farxiya kama seeri doonaan. Farxiya naag weyn ma ahan. Ninka ayadoo gabar yaray guursatay, afar cunug, shan cunug, afar cunuga u joogo, wiilkeeda ugu weyn curudka 17 jir waaye. Haddana uura leedahay, maraga dhalaysa. Ama ooya Isaaqow ama dadkan kale dhan idinka idin taallaa. Mubaarak uuraa loo leeyahay, waxaa ule Fiska ule. Laad u fiirso, waa confirm 100% waay. Waan arki doontaa hadii Ilaahay. Iska suga, iska suga, iska suga, idinka arkaysin haddii Ilaahay yidhahdo. Marka walaalayaal, arrintan maxay ku dhacday? Walaal, arrintan waxay ku dhacday waxa waaye dadkan gurigooda Hollywoodka laga xun yahay. Guri weyn aad u qurux badan Fiska leedahay, ayadaa iskale. Fiska dhisatay, Hargeysa ka dhisatay. Guri weyn boos boosa la siiyey, way dhisatay. Guri aad u qurux badan waay, ayadaas kale, ayadaas kale dhinaca elboorka Cigaal ku yaallaa. Marka waxaan dhan suuqa loo soo geliyey, ayagana ma hadli karaan, maxaa yeele hadda koraa la jibdila asaga, ayadana waa loo hanjabay. Wallahi bilaana badishi wallahi. Marka ma hadli karaan, marka way aamusan yihiin, shib ay yihiin. Laakiin waxaan idin xaqiijinaa inaysan Farxiyo wax dhib gaarin. Hadal ismaan dhaafaa dhacay oo ah guriga nimankaas asaga dhibaatiyey hadda ka hor oo jirdilay waxay rabeen gurigii rabe inay imaadaan. Fiskay soo waxeen, Fiskana waxay rabtay inay walaaltinimo wax ku dhamaysay soo dhaweyso. Asagana intaasuu diiday, wuxuu dhahay kuwaan gurigayga ma imaanayaan. Macnaha meeshaas buuq ka dhacay, macnaha buuq muran dhacay waaye asaga iyo ayada. Macnaha dadkaas gurigayga ma imaanayaan, gurigeena ma imaanayaan, iska dhaafi, waxa waaye waa soo dhaweynaynaa, intaas isku qabteen. Laakiin wax jirdil la yidhaahda iyo wax dhibaato Fiska loo geystay uu Mubaarak u geystay ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan, been waay. Fiskana uuray ulaada, waxaan leenahay hambalyo.